Nebiye hore oo dhintay Ilaahay inuu ku ibtileeyey injirta oo injirlaysay.
Timaha isqabtay in la kala furfuro oo wixii saxar laga bixiyo, hadday madaxu injir leeyahay injirta laga guro ayaa la yidhahdaa falyiga la yidhahdaa.
Injir bay ka baadhaysa maradiisuu nabigu sal lla alay wasalam injirta ka guri jiray. U fiirsada, anugu waxaad igu haysataan maxaad u af soomaaliyeysay? Ya maxaad af Soomaaliya ugu fasirtay maad igu haysataan?
Culum waxay leeyihin mar nabigu nadiif buu ahaa, injir ma lahayn, laakiin timuhu timo badan buu lahaan jiray. Timaha badan markay cabaar ishayaan oon la shanlayno oon la kala bixinin, madaxa dhan baa ku xanuunhaya. Haddii intaad saliidayso aad dhaqdo ood kala bixiso ood shanlayso, xooguu nafis baad dareemaysaa, istiraaxa dareemaysa. Marka istiraaxa iyo u raaxayn rasuulka iyo u nasin bay looga jeeda mooyeen, ma lahayn qashin iyo muxuu ahayey injir midnaba.
Haddaad aniga igu haysataan maxaad u soomaaliyeysayna, dee Soomaaliya waa war kale, diinta dhan waan soomaaliyeeyaa, soo saas ma aha? Dayib, waxaa imaanaysa markaa kadib nebiga sala alla alay wasalam iyo ambiyada in arrintaa lagu sheegaa ceeb miya? Maya, jawaabtu waa maya. Innagaa u qaadanay inay aflagaado iyo ceey iyo meel kaga dhac tahay, laakiin ma.
Xadiiskan marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno lafdigan tafliid, maadaama maalin dhoweed waxaa dhacay ninaa muxaadaro qabtay, markaasuu lafdigan tafliid ayuu dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi lafdigan wuxuu tusinaa rasuulku inuu injir lahay sala allahu calayhi wasalam, walciyaadu billaah, waa wax Ilaahay laga magan galo. Marka bal in culimmadu waxay ka yidhaaheen lafdigaas dhowr daqiiqo aan ka hadalno taflii ra'sahu. Marka ugu horreysa horta waxaa muhima in la ogaado shareecada xaggee masder u ah oo xaggee laga qaadan karaa markii la rabo sifaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam in la sugo, ama tilmaan tilmaamaha rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam in la sugo, oo qof uu doonayo inuu yidhaaho tilmaantaasaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xaggee masdaru tashriic u ah, xaggee laga qaadan karaa? Waxaa jira cilmiga usuul fiqhiga marka laga hadlaayo sheekhan la yidhaaho Imaamu Shaatibi oo saaxib alusuula, sheekhan qaariga maaha, waa sheekhii usuuliga ahaa. Shaatibi qawaacidka culimmada dhan ay isku waafaqsan yihiin qaacido ka miduu soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: man ya'khudu aladillata min atraafi alcibaarati asharciya. Qofkii wuxuu yidhi deliil ka qaata cibaara oo xagga sharciga ku soo aroortay keligeed, hal cibaaruu dul istaagay, laakiin muqaarano ma uusan samayn oo adilo fara badan ma uusan baarin, mana isbarbar dhigin qadiyadan ama mawduucan ama masaladan qofka uu ka hadlaayo inta axaadiisahoo ku soo aroortay, inta aayaadoo ku soo aroortay, aqwaalulculamaa, muqaarano kuma samaynee hal cibaaro darafkeedu istaagay. Darafka yacni waxaa weeye waa cirifka, geesuu ka dul istaagay cibaaradii. Walaa yanduru bacdaha bibacdin, cibaaraadkii sharcigana qaarkeed uusan qaarkeed uusan u fiirinayn, uusan bandbandhigayn oo muqaarano uusan samaynayn. Wuxuu yidhi Shaadibi: fa yuushiku an yazilla, qofkaas waxaa degdegayo dhowuu yidhi inuu kufo oo uu simbirrixdo, oo xagga sharciga simbirrixa ay ugu dhacdo, hadduu hal lafdi keliya intuu dul istaago uu yidhi halkaa lafdiyan waxaan ku sugaa xugum sharci ah, ama halkaas lafdiyan waxaan ku sugaa sifo ka mid ah tilmaamihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagoo lafdigaa dul istaagaya oo muqaarano aan samaynayn oo adilada kale aan isbarbar dhigaynin. Walaysa min sha'ni raasikhiin, wuxuu yidhi dadka raasikhiinta oo cilmiga ku xidideestana sha'nigooda sidaas ma aha. Markay doonayaan xugum sharciga inay qaataan, muqaaranay sameeyaan, adilada isbarbar dhigaan. Walidaalika Shaadibi isagoo qaacidadiisii wata wuxuu yidhi: fa kaana alcudwu alwaaxid laa yucdii fii mafhuumi axkaami ashariicati xukman xaqiiqiyan. Wuxuu yidhi hal xibin oo xibnaha shareecadu ay ka kooban tahay oo la dul istaago, halkaas xibin lagama qaadan karo xugum sharci ah, xugum sharciga lagama qaadan karo. Fa muttabicuhu, qofka halkaas xugum raacraacana oo muqaarano aan ku samaynayn, adiladii kale aan fiirinayn, muttabicu mutashaabih, wuxuu raacay uu yidhi mutashaabihi, mutashaabihi ayuu raacayoo wuxuu ka tegey waxyaalihii iska caddaayo muxkamka ahaayo waadixa ahaa, wixii muxkamka ahaayo waadixa ayuu ka tegey. Maxaa yeelay hal cibaaro sharciga ku soo aroortay uunbuu dul istaagay, iyadan xukun ka qaadanahu, meeshii laga rabay muqaarano badan inuu sameeyo. Sidaas awgeed marka waxaa laasim ah lafdigan taflii fahamkiisu wuxuu u baahan yahay muqaarana sharciya iyo muqaarana luqawiya, labadaba in la helo. Markaas kabacdi waxaa nooga soo ifbixi kara xukumka xaqiiqadiisii inaan gaarno, taasaa nooga soo ifbixi karta muqaaranada. Marka haddaan hormarino oo xagga sharciga taflii ra'sa, Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxaa la ogsoon yahay inta Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala qofka ugu uduga badnaa oo ugu carafta badnaa inuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Axaadiis fara badan oon la soo koobi karin ayaana arrinkaa tusinaya. Waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Axmed raximahu llahu tacaala kitaabkiisa musnadkiisa uu ku warinayay min xadiisi Anas ibni Maalik, oo uu yidhi Anas: walaa shamimtu raa'ixatan adyaba min riixi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Walaa shamimtu raa'ixa, caraf anugu weligay ma aanan urin, adyaba ka udug badan oo ka wanaag badan min riixi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, carafta rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo sidaas oo kale Imaam Axmed raximahu llahu tacaala musnadkiisa uu ku warina khusuusiyadda shacarka rasuulka sala allahu calayh wasalam, in udug gaara uu iska lahaa jiray, tinta rasuulka si gaara ay u udgi jirtay oo ay u carfi jirtay. Oo Imaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey: kaana shacru rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam akhara wa adyaba. Rasuulka sala allahu calayh wasalam tintiisuna aaday u badnayd, aadayna u udug badnayd, aaday u caraf badnayd. Marka khusuusiyo gaara waxaa ku soo aroortay shacarka iyo tinta rasuulka sala allahu calayh wasalam diib gaara in Ilaahay uu u sameeyey subxaanahu wa tacaala, oo udug gaaraba ay lahaan jirtay. Waxaa kaloo Daarimi kitaabkiisa sunankiisa sidaasoo kale uu ku warin: lam yasluk rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam dariiqan ilaa curifa annahu qad salakahu. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dariiq sooma maro ilaa dariiq hadduu soo maro waa la garan jiray oo waa la fahmi jiray dariiqaas inuu maray Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu soo maray. Waa likahrati raa'ixihi, rasuulka sala allahu calayh wasalam rawaaixdiisa iyo uduggiisa iyo diibka ka soo karaaya caraftiisa awgeeda dariiqa dhan laga dareemi jiray oo calaamaya astaan ay u ahaan jirtay inuu maray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Min diibi caraqihi, rasuulka dhididkiisa diibkiisa awgiis ayaa waddadoo dhan ay soo udgi jirtay, ay soo carfi jirtay. Taasi marka waxay tilmaamaya yacni muqaaranada sharciga ah oo yacni inaysan u soo dhowaan karinba rasuulka sala allahu calayhi wasalama injir iyo waxyaalo la mid ah inaysanba u soo dhowaan karin, maadaama tinta khusuusiyo gaara Ilaahayba uu u yeelay oo caraf gooniyaba tinta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ahaan jirtay. Midda kale, Saxiixu Muslimka gudihiisa waxaa noogu iman doona gabadhan saxaabiyadda haddaanu dul taagannahay nafsadeeda in rasuulka sala allahu calayh wasalam gurigeeda intuu ku qaylooshaday dhididkiisii ay soo daliiqan jirtay oo qaruurad ay ku shuban jirtay oo ay dhihi jirtay: yaa rasuula Allahi, najcaluhu fii diibina wa narjuu barakatahu. Udugaan ka dhiganaynaa guryaha intaan dhididkaaga dhiganno ayaan marmarsanaynaahay dhihi jirtay. Marka sidaasaa rasuulka sala allahu calayh wasalama jasadan wa shacaran wa ruuxan uu wuxuu ahaa adyaba diib, diibka midka ugu uduga badan ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sidaas u ahaan jiray. Muqaaranada kale oo dabeecada bahasha nafteeda in la daraaseeyo waa muhim. Bahashan injirta ah dabeecadaha iyo amaakinta ay ka dhalato. Kitaabkan la yidhaaho Alxayawaan oo uu iska leeyahay Jaaxid, sheekhan Jaaxid la yidhaah, wuxuu leeyahay: alqamlu yukhlaqu min caraqi alinsaan. Injirta waxaa laga abuuraa uu leeyahay dhididka qofka bini aadamka ah, wa wasakhi jildihi, iyo maqaarkiisa oo wasakhooba. Labadaasaa Ilaahay ka abuuraa subxaanahu wa tacaala bahasha qamliga ah. Alcaraq, alqamlu yukhlaqu min caraqi alinsaan wa wasakhi jildihi. Qamliga waxaa laga abuuraa qofka bini aadamka ah dhididkiisa iyo wa wasakhi jildihi, maqaarkiisa wasakhda ku badatay ayaa laga abuuraa. Waalqamlu yacridu lilinsaan idaa kahura wasakhuhu waalkhumuum. Qamligu wuxuu ku soo dariyaa qofka bini aadamka markii wasakhdiisu badato, khumuumkiisuna uu bato. Khumuumka waxaa loola jeedaa waa shiirka zaa'idka ah. Shiirkiisu markuu aad u xumaado, wasakhdiisuna ay badato, markaasaa dabiica ahaan bahashana ay timaadaa injirta ah. Waxaa kaloo Jaaxid kitaabkiisa Alxayawaan uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay: waalqamlu yusricu ila addajaaji idaa lam yuqsal. Qamliga dabeecadeeda waxaa ka mid uu leeyahay xataa bahashan dajaajada doorada way gashaa haddii doorada aan la dhaqin oo nadaafadeeda aan lagu dadaalin. Doorada nafteeda haddaan nadaafadeeda lagu dadaalin, waxay noqotaa dooro qamli ah oo injir badan ayay noqon. Sidaas awgeed Jaaxid wuxuu intaas ku soo daray, wuxuu yidhi bahashan qamliga ah laba sababay mid ku iman kartaa. Sababkan hadda uu soo sheegay oo meel wasakh badan oo uraysa oo qarmoon in Ilaahayba uu ka abuuro subxaana wa tacaala, ha noqoto xayawaanaadka kale ama qofka bini aadamka jirkiisa ha noqoto.
Sababka labaadii ku iman karto qamliga waxaa ka mid uu leeyahay an yakuuna alinsaanu tabiicata alwasakh waalqamli, yacni qofka dabeeca ahaanba inuu injir u dhashayba, si kastuu u qubaysto inuu injirow iska noqonayo. Lidaalika markaas waxaa la yidhaah uu leeyahay fulaanun dabiiciyu lqamli, yacni qamliguu dabeecad u leeyahay oo dabeecaddiisa Ilaahay wuxuu abuuray hadduu qubaysto xataa baashu inaysan ka haraynin oo noloshiisaba ay laasimayso. Marka waxaa leeyahay waa qamil, ninkaas injiroole wey. Labadaas marka arrimood oo bahashan dabeecadeeda ay ku timaado, labadaba nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ka fog yahay, Ilaahna ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala oo ka beri yeelay. Maxaa yeelay maaddadan ugu horrayso ah alqamlu yukhlaq min caraqi alinsaan wa wasakhi jildi, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam isagaa axaadiis fara badan ku ammaanay oo yidhi annadaafatu shadru liimaan, nadaafada waa shadru liimaan. Khalqiga Ilaahay abuurana isagaa ugu nadaafad badnaa, isagaana amri jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Taasi marka suurtagal ma aha in wasakh ahaan xaggeeda qamligu uu uga yimaado rasuulka sala allahu calayh wasalam. Dabeecadda rasuulkana sala allahu calayh wasalam, inta dabeecadaha rasuulka sala allahu calayh wasalam la daraasaynayey, qof tilmaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadiisa ku soo dartay waa tabiiciyu lqamli ma jirto. Ilahayna ka beri yeelay dabeecadiisu inay dabeeca qamliya noqoto oo injir ay noqoto dabeecadooda. Maxaa yeele dabiica qamliya qofka marka leeyahay qaabkiisa Ilaahay buu abuuray. 100 goor hadduu qubaysto, 100 goor uu isnadaafiyo, bahashu ka harmayso, waa dabeecadiisa. Qof intaas nabiga ku sheegtana sala allahu calayh wasalam ma aysan jirin. Markii luqa ahaan loo soo laabto ereygan taflii, ereyga taflii dhowr luquu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa taflii fulaanun falaa ra'sa fulaanin, bimacnaa mashada, waa u shanleeyey, waa ku yimaadaa. Isaga naftiisa waxaan ku soo marnay kitaab alxaj tafliidii oo ku imaanaysa bimacnaa tusarix, way shanlaynay ku imaanaysa. Waxaan ku soo marnay kitaab alxaj, waa saxaabigii Abu Muusa Alashcari, falad ra'si, falad ra'si. Riwaayo kalena waxay ahayd famashadatnii. Laba riwaayo isku xigtaan ku soo marnay, famashadatnii iyo falad ra'si, islaantiyaa madaxaygii shanlaysay. Riwaayada kale fasiraysay waxay ahayd famashadatnii. Marka mashdigaa iyo shanlayntaas ereyguu ku yimaadaa. Wuxuu kaluu ku yimaadaa ereygan tafli ra'sahu, bimacnaa yabxathu ra'sahu can alqamli wa naxwih, madaxiisa wuxuu ka raadinaa ama uu ka baaraa injir iyo wixii la miduhu ka baaraa. Macnahaasna waa ku timaadaa luqa ahaan. Laakiin ereygan markii la yidhaaho tafli ra'sahu oo tafliiba uu joogo awsaafta iyo tilmaamaha rasuulkeenna markuu joogo sala allahu calayh wasalam, waxa macnahaas ka leexinaya qaraa'in sharciya oo fara badan ee adilo fara badana ka leexinaysa, oo ah nabiga dabeecadiisa sala allahu calayh wasalam inaysan sidaa ahayn, in nabiga sala allahu calayh wasalam shacarkiisa ay ahayd tinta midda ugu uduga badan